Gobolka Mungaabow, indhaha waxaa kaa saar xaar, wejiga waxaa kaa saar xaar. Waxaan rabnaa inaad si degdeg isaga tirto. Bakaara waa ku ceebaysan tahay, Bakaara sidaa looguma dulqaadan karo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, si degdeg ku dhiso Mungaabo. Mungaabo, wejiga xaara kaa saar xaar.
Hadda intaan microphone ma aan arkin, adiga aan ku arkin, midiya arkin, aaba kalaga isla hadlaya, madax waa ka waa la rabaan ku dhaha. Xilli hogaamiye kooxeed joogaa waddadan ka shaqay jira aniga. Ya wallahi inaan saan noqonaan ku dhaha. Maxaa hadda saan ka dhigay waddada? Ya.
Mungaab, fariin waxaa u diraanayow meeshaan gobolka Banaadir adaa lagu dheershay, shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda gobolka Banaadir adaa gacanta ku hayso. Walaalo, wax noo qabo haddaa Ilaahay taqaano, qof Ilaahay taqaano aad tahay, wax noo qabo, noo shaqeey. Anaka ma shaqaysano, waa shaqaysan laanahay. Meeshaan maalin kasta waa iska xiran tahay, waa ma haysa, dadka waa iska daadayna, waa soo qaadnaa, dadka waa daadinaa. Walaalo, waxaa kaa codsanaa, Mungabow, noo shaqeey, annakana waa kula shaqeynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Marka anaka saaqadeen aan kaa raadsano, dowlad jaamacad nagama dhiibto, isgool nagama dhiibo. Owlaaddii jaamacadda aan soo dirsanay BLka aan soo raacday maanta 12 saac waddaday ku soo jiraan.
Waddadan isgoyska Bakaaraha ku rafaad qabnaa, maalin walba 2 saac 3 saac jaam ugu jirnaa. Mar walba biyaa lagu soo deeyaa, dowladda wax kama qabato, lama ganaaxo, waddadu way sii gogoysaa, rafaadaa ku qabnaa.
Niyow, waddadan hal seed waaye, waddada waa jabsan tahay, dowladda canshuuree naga qaadaa. Ta kale, iyadoo saas ay tahay iska jabsanaatay, waddadaas kale gediyaas kale seedka kale dhiiqaa fadhiso. Marka dowladna waa jirtaa la leeyahay, dowlad oo laami arkaynin, anagana canshuurta nala daldalanayo. Haddii daqiiqada ka dhacsantahay waxaa lagu leeyahay mootada halkaas baakim.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa isgoyska Bakaaraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ahna isgoys istiraatiiji ah markaad eegto magaalada. Isgoyskan waxa uu kala qaybiyaa degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Laamigu waa laba seed ama waa laba dhinac. Sidaad u jeedaan, seedkan hadda aan taaganahay waxa uu u xiran yahay rafaadka ka jira dhabarkayga dambe, waxaana halkan ka muuqda markaad timaado indhahaaguna ay qabtaan burbur baaxad leh oo ka jira halkan oo ah isgoyska Bakaaro. Sidoo kale waxaa buux dhaafiyey biyo badan oo aad u wasakhaysan sida indhahaagu ay qabanayaan marka aad timaado halkan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay rafaad ku qabaan isticmaalka waddadan, si gaar ah gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhiban isticmaalka waddadan oo ah isgoyska Bakaaraha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay ku eedeeyeen in uu aad uga gaabiyey wax ka qabashada isgoyskan, waxaana markaasi ugu baaqeen inuu wax ka qabto. Madaxda dowladda Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya ayay sidoo kale waxa ay u sheegeen in loo baahan yahay, maadaama canshuur bixiyaal ay yihiin, in wax laga qabto nadaafadda ama nadaafad darrada ka jirta isgoyska Bakaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Macna waa dhawahay, waddadan isgoyska Bakaaraha ku rafaad qabnaa, maalin walba 2 saac 3 saac jaam ugu jirnaa. Mar walba biyaa lagu soo deeyaa, dowladda wax kama qabato, lama ganaaxo, waddadu way sii gogoysaa, rafaadaa ku qabnaa. Maamulka gobolka Banaadir inuu waddadan wax nooga qabto, dadka biyaha ku soo fasaxayna oo wax ka qabta u baahnaan.
Seed waaye, waddada waa jabsan tahay, dowladda canshuuree naga qaadaa. Ta kale, iyadoo saas ay tahay iska jabsanaatay, waddadaas kale gediyaas kale seedka kale dhiiqaa fadhiso. Marka dowladna waa jirtaa la leeyahay, dowlad oo laami arkaynin, anagana canshuurta nala daldalanayo. Haddii daqiiqada ka dhacsantahay waxaa lagu leeyahay mootada halkaas baakim.
Dhib ma ku qabtaa waxay tahay hadda intaan microphone ma aan arkin, adiga aan ku arkin, midiya arkin, aaba kalaga isla hadlaya, madax waa ka waa la rabaan ku dhaha. Xilli hogaamiye kooxeed joogaa waddadan ka shaqay jira aniga. Ya wallahi inaan saan noqonaan ku dhaha. Maxaa hadda saan ka dhigay waddada? Ya.
Maamulka gobolka iyo maxaa ugu baaqay?
Maamulka gobolka waxaa ugu baaqayaa, haddii maxaa ku irahda ay islaanimo jirto ee muslimo jirto, wadooyinka naga soo beeyo. Laakiin waxaan rabaa inuu ilgaar ku fiiriyo meeshaanaan meel aan marnaa weyne. Waxay nagu noqotay, maxay ahaatay, isgoyska Bakaaraha waa magaalada istaraatiijigeed ugu fiicneed waayana. Maantaa soo baxay, ma soo bixi jirin aniga, maanta daa imaado waa yaabaan. Gobolka Banaadir waxaa ugu baaqayaa, aan ka codsanayaa inuu meeshaan naga sameeyo oo naga qurxiyo oo magaalada bilicdeeda noo soo saaro. Aan ugu baaqayaa Muungaab. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan ayakaa la weydiina hadda. Marka anaka saaqadeen aan kaa raadsano, dowlad jaamacad nagama dhiibto, isgool nagama dhiibo. Owlaaddii jaamacadda aan soo dirsanay BLka aan soo raacday maanta 12 saac waddaday ku soo jiraan. Codkaygana gaarsii, haddaa gaarsiin adiga xataa waa ku haystaan.
Walaalo macano, meeshaan aan waxaan u maleeyaa roob gaar ah u dow. Maalin hir habeenka daa aragto xaarkaasaa yaal, maalinta daa aragto xaarkaasaa yaal. Gudoomiyaha gobolkana wuxuu mar walba yani media uu ka sheegaa marka wadda xirka jalay inuu magaalada horumarinayo, in yani wax qabanayo. Haddii wax qabanayo, indhihii man oo dhaqaalaha ujeeda waxaa yaal xaar lo aadaa yaalo, bar isha baradhaa taalo, tuun ur badanaa taalo. Gudoomiyuhu mar walba wuxuu anaga nagu sheegaa maxaarka meesha yaal.
Anu waxaa laga guddoomiyaha gobolka Banaadir, meeshaan waxaa yaalla sheegay qashimo kabo, waxaa yaalla caagag oo lasoo soocay, waxaa yaalla sheegay calool malaay oo sideedii. Waxaa u malaysaa godkii oo qashi weyn oo malaysaaba. Mar walba wuxuu sheegaa nadaafadda inuu bilicda magaalada uu soo celinayo. Wuxuu sheegaa in la qoray shaqaalaha gobolka Banaadir, nadaafad la qoru sheegaya masala sheeg saama nadaafad lagu qoray, canshuurta laga qaadayo waa meeshii dhan ee dhaqaalaha laga qaadaya gobolka Banaadir. Waxaa guddoomiyaha gobolka ugu baaqaynaa indhaha bismillaahi raxmaan war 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 sankaa qabsee mala mari karo. Baawur weyn baabuurta weyn lagu shaaraya, caasiga waa iska yaalaa meesha, wadada waa go'da. Guddoomiyaha gobolka Mungaabo, indhaha waxaa kaa saar xaar, wejiga waxaa kaa saar xaar. Waxaan rabnaa inaad si degdeg isaga tirto. Bakaara waa ku ceebaysan tahay, Bakaara sidaa looguma dulqaadan karo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, si degdeg ku dhis Mungaabo. Mungaabo, wejiga xaara kaa saar xaar.
Mungaab fariin waxaa u diraanayow, meeshaan gobolka Banaadir adaa lagu dheershay, shacabka Soomaaliyeed canshuurtooda gobolka Banaadir adaa gacanta ku hayso. Walaalo, wax noo qabo haddaa Ilaahay taqaano, qof Ilaahay taqaano aad tahay, wax noo qabo, noo shaqeey. Anaka ma shaqaysano, waa shaqaysan laanahay. Meeshaan maalin kasta waa iska xaran tahay, ma haysa, dadka waa iska daadayna, waa soo qaadnaa, dadka waa daadinaa. Walaalo, waxaa kaa codsanaya Mungabow, noo shaqeey, annakana waa kula shaqeynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Maalmihii lasoo dhaafay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad uga cabanayay nadaafad darro baahsan oo ka jirta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.